Soo kordhay kiiskii Haashim. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Oo hadda ma waxayna dhihi rabaan dilka Weris iyo labada gabdhood waxaa ka dambeysay oo lacag ku bixisay gabar lala qabay Weris? Haddaba sida lagu daawacay warbaahinta waddankani Kenya, Haashim ayaa qirtay, sheegayna dilka uu u geystay Weris iyo labada gabdhood in lacag lagu siiyey oo u ah wax la yidhaahdo hire assassination, ama in loo kiraystay si uu u dilo Weris iyo labada gabdhood. Qasadkiisana marka hore uu ahaa in uu dilo Weris, maadaama lacag lagu siiyey dilka Weris. Labada gabdhoodna un meesha ay soo galeen oo uu ku tirtirayay maxay kiiska si aanan asaga loo ogaanin. Sidoo kale gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa ee uu dilay ayaa iyaduna wuxuu sheegay inuu u dilay sababta ay ahayd in ay ayadu wax ka ogeyd ama ay ogaatay ama ay ogeyd in uu wax dilay, si markaa aynan loogu soo raatraacin uu ayadana u dilay, oo weliba jirkeeda uu u jarjaray, qeybo jirkeeda ka mid ana dhurwa ama waraabe ayaa cunay oo waa la waayey. Ugu dambeyn Haashim, sida ilaamaha amnigu ay sheegeen, ayaa yidhi: "Anigu arrintan dilkan Weris waxaan ku ahayn koox badan ama shabakad ayaan ku ahayn, aniga keligay ma ahayn. Sidoo kale lacag ayaan ku qaadanay in aan dilno gabadha lagu magacaabo Weris." Sababta uu u dilay Weris ayaa wuxuu ku sheegay wax la yidhaahdo love triangle ay ku sheegeen. Love triangle waxaa la dhahaa yacnaha tusaale hal gabar ayaa waxaa wada jecel laba ruux ama saddex ruux, ama hal nin ayaa waxaa wada jecel laba gabdhood ama saddex gabdhood. Midba midda kale ayay oga maseereysaa, si marka midba uu midda kale ayada ugu soo go'o ayay macnaha tii kale u dilaysaa camal. Marka wuxuu sheegay Haashim in lacag lagu siiyey in ay dilaan Weris, sababtana ay tahay in ay jirtay haweeney yacnaha ka maseersanayd Weris oo markaasi doonaysay ayada iyo ninka ay isku haystaan Weris ay dhexdooda ka baxdo, ay ka baxdo meesha, ay macnaha in Weris ay meesha ka baxdo oo haweeneydaa kale iyo ninka Weris qabay ay isku soo haraan. Waa warka lagu daabacay warbaahinta waddankani Kenya. Waxaan anigu dhahayo ma aha sidaa ay tahay, hase yeeshee lama sheegin lamana magacaabin haweeneyda ka dambeysay arrinkaasi ee lacagta bixisa. Magaceedu lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in uu qirtay in lacag lagu siiyo dilka Weris oo ay sababtayna arrin la yidhaahdo love triangle, oo ah haweeney ay isku haysteen nin Weris, Allah u naxariistee. Haddaba haweeneydaasi ma mid uu qabay baa, ma mid xiriir kala dhexeeyaa, ma mid nooc kalaa? Allahu aclam. Laakiin sheekadu hadda halkaasay maraysaa. 2da December ayaana ninkan maxkamadda mar kale lasoo taagi doonaa. Marka xogtaas ayaa caawa soo baxday. Asalaamu calaykum. Soo kordhay kiiskii Haashim. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Oo hadda ma waxayna dhihi rabaan dilka Weris iyo labada gabdhood waxaa ka dambeysay oo lacag ku bixisay gabar lala qabay Weris? Haddaba sida lagu daawacay warbaahinta waddankani Kenya, Haashim ayaa qirtay, sheegayna dilka uu u geystay Weris iyo labada gabdhood in lacag lagu siiyey oo u ah wax la yidhaahdo hire assassination, ama in loo kiraystay si uu u dilo Weris iyo labada gabdhood. Qasadkiisana marka hore uu ahaa in uu dilo Weris, maadaama lacag lagu siiyey dilka Weris. Labada gabdhoodna un meesha ay soo galeen oo uu ku tirtirayay maxay kiiska si aanan asaga loo ogaanin. Sidoo kale gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa ee uu dilay ayaa iyaduna wuxuu sheegay inuu u dilay sababta ay ahayd in ay ayadu wax ka ogeyd ama ay ogaatay ama ay ogeyd in uu wax dilay, si markaa aynan loogu soo raatraacin uu ayadana u dilay, oo weliba jirkeeda uu u jarjaray, qeybo jirkeeda ka mid ana dhurwa ama waraabe ayaa cunay oo waa la waayey. Ugu dambeyn Haashim, sida ilaamaha amnigu ay sheegeen, ayaa yidhi: "Anigu arrintan dilkan Weris waxaan ku ahayn koox badan ama shabakad ayaan ku ahayn, aniga keligay ma ahayn. Sidoo kale lacag ayaan ku qaadanay in aan dilno.
Gabadha lagu magacaabo Weris. Sababta uu u dilay Weris ayaa wuxuu ku sheegay wax la yidhaahdo love triangle ay ku sheegeen. Love triangle waxaa la dhahaa, yacnaha, tusaale, hal gabar ayaa waxaa wada jecel laba ruux ama saddex ruux, ama hal nin ayaa waxaa wada jecel laba gabdhood ama saddex gabdhood. Midba midda kale ayay oga maseereysaa, si marka midba uu midda kale ayada ugu soo go'o ayay macnaha tii kale u dilaysaa camal. Marka wuxuu sheegay Haashim in lacag lagu siiyey in ay dilaan Weris, sababtana ay tahay in ay jirtay haweeney yacnaha ka maseersanayd Weris oo markaasi doonaysay ayada iyo ninka ay isku haystaan Weris uu ay dhexdooda ka baxdo, ay ka baxdo meesha, macnaha in Weris ay meesha ka baxdo oo haweeneydaa kale iyo ninka Weris qabay ay isku soo haraan. Waa warka lagu daabacay warbaahinta waddankani Kenya. Waxaan anigu dhahayo ma aha sidaa ay tahay, hase yeeshee lama sheegin lamana magacaabin haweeneyda ka dambeysay arrinkaasi ee lacagta bixisa. Magaceedu lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in uu qirtay in lacag lagu siiyo dilka Weris oo ay sababtayna arrin la yidhaahdo love triangle, oo ah haweeney ay isku haysteen nin Weris, Allah u naxariistee. Haddaba haweeneydaasi ma mid uu qabay baa, ma mid xiriir kala dhexeeyaa, ma mid nooc kalaa? Allahu aclam. Laakiin sheekadu hadda halkaasay maraysaa. 2da December ayaana ninkan maxkamadda mar kale lasoo taagi doonaa. Marka xogtaas ayaa caawa soo baxday. Asalaamu calaykum.